بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka jimcaha aan uga wada hadlaynay ama aan ku qaada dhigaynay, uga jawaabaynay su-aalaha ay isweydiinayaan ama ay soo qadimeen ama soo gudbiyeen inta la falgashay barnaamijka Saadicuuna Bilxaqi. Su-aashii ugu dambeysay oo noo socota waxay ahayd, inta badan ama inta mar waliba barnaamijka Saadicuuna Bilxaqi waa addiin, diinta Ilaahay aan ka hadlaynay. Dadku marka ay su-aasha soo celin, dadku miyaanay diin haysanin? Waataan soo aragnay addiin iyo macnaha ay leedahay, sida loo afka carabiga ay ku tahay, sida qur-aanka ay ku tahay, sida muslimiinta hore ay u haysteen. Waxyaalahan soo aragna waxaa ka mid ahayd diinta yani inay tahay, ma arkeysa, Ilaahay loo hogaansanaado, sharcigiisana macnaha lagu dhaqmo, ama sideedaba alshariica walacraaf walqawaaniin inay ka mid yihiin macaanida addiin loo isticmaalo inay ka mid ahayd, oo aanu markaa dul joogsanay dadku ima an yakunuu calaa diin illaahi aw yakunuu calaa diin ilmelik, diin ilmelik in ahaadaan maarta, ama diin alqabiilati ama diin alacraafka in ahaadaan, maadaama ay ku nool yihiin dhaqan kasta iyo barnaamij kastaba uu yahay, yani haddiiba uu nidaam ummadda u dejinaya inuu diin yahay ayaanu soo aragnay. Marka su-aasha caawa inoo taalo waxa weeye, xaqiiqadaas saas u caddeed, u bayaansanayd, oo qur'aanka Ilaahay ku caddayd, oo luqadda carabiga ku caddayd, oo ummadihii muslimiinta horena ay dhammaan macnaha iska soo dhaxleen, maxaa keenay maanta inuu macnihii gaasir noqdo oo saa usoo ururo oo ilaa dadku isweydiiyaan diin maxaad ka wadaan? Annaguna aan arkayna ujeedno waxa hadalka keenan ay ahayd ana annaasa siday dadku maanta u badan yihiin markay caraaftoodii, qawaaniintoodii iyo waxay aabeelku ka soo gaarin ay dhaqan ka dhigteen, taasi macnaheed inay diin kale ku jiraan oo diinta Ilaahay aysan dhex joogin. Macnaha arrintaa marka waxaa keenay baan rabnaa caawa in su-aashaas laga hadlo, waaqicana aan ku fiirino, si qof walba oo intana daawanaysa amana maqlaysa oo booska uu Ilaahay xaggiisa ka joogo isagoo isku qararo ogaado inuu sax yahay, inuu khalad yahay. Dowrkaan leena waa inaan taas caddayn oo keliya la tahay. Marka insha Allahu tacala waxaan kusoo ka dalbaya Doctor Cusmaan inuu caawa noo bilaabo arrinta iyada maarta. Tafadal, Doctor Cusmaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maadaama aan labadii xalaqo hore kusoo sheegnay diin macnihiisa luqa ahaan wuxuu ku yahay iyo sida qur'aanka uu adeegsaday, muslimiintii horena sida doctoorka hadda uu sheegayey macnahaas ay ku dhaqmi jireen, oo maanta aan arkayno macnihii inuu soo koobmay oo meel ciriiri ah galay, maxaa keenay? Awalan horta marka hore, maadaama laga fogaaday waktigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo 1400 oo sano hadda aan sii dhaafayno, intaas qarniba qarniga ka dambeeya muslimiinta dib u dhac baa kusii dhacayay, wax badan baa islaamka kasii fogaanayeen, wax badan baa xayaatadooda kasii baxayay. Kulamaa sidii ambiyadii horeba ay ahaa jireen, markii nebi lasoo diro kuwa ugu horeeyo nebigaa la kulmo diintooda iyagoo ay toosan tahay, wixii ka dambeeya naqsi baa soo geli jiray. Sidii oo kale unbaa dadkii muslimiintana ku dhacday. Taas waa mid. Dhinac intaa kale kuma simanine, haddee gaaloo dhan oo weligeedba islaamka maalintuu soo baxay ilaa hadda la dagaalamaysay ayaa waktiyadii dambe awood weliba waxay u heleen inay dhulkii islaamka uu ka tali jiro o dhan inay qabsadaan oo ummadihii islaamka ay maamulaan ayaga, markaana xooggooda dhan ay iskugu geeyeen inay islaamka nuxurkiisi ka fogeeyaan, ayaga oo magaci le maaragtay ay u haraysa dadka muslimiinta. Asbaabtaas oo isu tagtay waxay keentay in macnihii diinta dadkii hore ay ka fahamsaneen, qur'aankana noo caddeeyey, luqada carabigana ku caddaa, wax badan oo ka mid inay dhumeen. Oo diinta sideedaba waxa weeye, sidaan horeyba kusoo sheegnay, wax noloshoo dhan qaybaheeda kala duwan wixii dadka ku dhaqmaan ay diin ka dhigteen, saas bay ahayd. Qur-aankana saasaa ku caddeed. Haddaba marka maxaa dhacay in macnihii intuu soo koobmo hadda diin dadka haddii la yidhaahdo qofkaa diin uu leeyahay, ama in waxa un loo fahamsan yahay ay tahay xoogaa salaadii iyo soonki iyo qofkii intaas sameeya qofkii ilaahiisa ka dhexeeya bas oo gooni ah oo qeyb yar ah, intaa qofkii sameeyana diintiisa inay kaamil tahay oo qof diinta ku fiican waa la yidhaahdo.
xiriir qofkii
Qofkaasaa laleeyaho diinta waa ku fiican yahay laleeyaho, asagoo salaadiiba mar hadduu dukaday iyo soonkii lagu arkay, waxaa dhici karta noloshiisa inta ka hartoo dhan in sharciyo kale uu ku dhaqmayo, caadaad kale iyo maaragtay hiddo kale uu leeyahay, wax kale uu ka dambeeyo, mabaadi' kale uu aaminsan yahay ayaa dhici karta. Laakiin maadaama diinkii macnihiisi waxay u fahmeen dadka intaa yar ay tahay, intaa le inay ka fiirsadaana noqotay. Laakiin horta sideedaba xaqiiqda waxa weeye, hore waxaan u soo sheegnay macnaha diinka, ummad kastaba wixii ay ku dhaqanto inay diin u tahay. Haddii Ilaahay aayadihii aan soo qaadanayna waxaa ka mid ahaa maa kaana liya'khuda akhaahu fi diin ilmelik. Diin ilmelik maxay tahay? Diinta boqorka.
Inii akhaafu an yubadila diinakum.
Inii akhaafu an yubadila diinakum, Fircawn ou lahaa. Macnaha diinta sideedaba diin ilmelik waa boqorkaas sharcigiisa iyo qawaaniintiisa iyo wixii uu dadka ku xukumaya, nidaamkii uu degsaday ayaa diin u ahaa ummadda. Haddaba marka sida Ilaahay diintiisa markay dadka qaataan oo fii diin illaahi, Ilaahay diintiisay ku sugan yihiin la leeyahay, ay u tahay macnaheeda in noloshooda qaybaheeda kala duwan oo dhan dad Ilaahay ugu dambeeya subxaanahu wa tacaala oo sharcigiisa ku dhaqmayo, sidaasoo kale ayaa marka la leeyahay diin ilmelikna waxa weeye waa diin dhammaystiran. Dadka waxay isku xukumayaan, waxay hiddo iyo dhaqan u ah, waxa caado u ah, waxay isku cizaynayaan, waxay isku qadarinayaan, waxa qofkii khalad gala ee lagu ciqaabaya, qofkii ku wanaagsadana lagu soo dhoweynaya. Diinta meliga, boqorka ama madaxda taliso waa diin kaamil ah oo dhammaystiran sideedaba.
Qaanuunkuu degsaday, sharcigu degsaday.
Sida Ilaahay diintiisa ay ugu dhammaystiran tahay dhinac kastaba, sideedana boqorkana diintiisa way u wada dhammaystiran tahay. Haddaba marka maanta waxaa marka muhiim ah annagu xaggeen ka taagannahay arrintaas. Mujtamacaadka maanta kuwaan islaamka sheeganaya, kuwa kale iska badaayay, macnahaas diinta ama diin illaahi bay ku sugan yihiin mase diin ilmuluuk, madaxdooda iyo kaabaqabiiladooda iyo kuwa u taliya miyay wixii u jideeyeen iyo sharciyadii, qawaaniintii iyo dasaatuurtii may diin ka dhigteen mase tii Ilaahay ay diin ka dhigteen? Bal waxaan jecelnahay walaalahay inay qaybtaa sii wadaan.
Waa gartay dabcan. Marka arrintaas iyada horta mulaaxada meesha jirta weeye, waaqacaas ku dhacaysaa loo baahan yahay in aada loo arko.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Yani sida walaalahay ba ay soo sheegeen, runtii macaanidii qur'aankana aan ku soo caddaynay, luqadana aan ku soo caddaynay, oo macna diin ahaa wuxuu ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala maadaama asaga awoodda uu leeyahay, kownkaana asagu uu maamulo, in asaga loo hogaansamo oo asaga laga dambeeyo oo loo khuduuco oo hayin loo noqdo. Macnahaas baa qur'aankuna aad u caddeeyey, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ka mid ah qowlkiisii: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin alaa lilaahi diin alkhaalis. Ilaahay subxaana watacaala qur'aankan xaq buu la soo dejiyey, xaquna waa sida dhabtaahoo jirtahoo qorshaha alla wata wey. Qorshahaasaa Ilaahay dadkii faraya oo leeyahay facbud illaaha, nebiga iyo intii kaloo lala hadlayaba, facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Ilaahay u hoggaansanka iyo ka tala qaadashada iyo amarkiisa ka dambayntiisa Ilaahay keliya ku gaar yeela, macnahaasaa diin ah. Ilaahay aayad kale subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: afagayra diini illaahi yabguuna walahu aslama man fi alsamaawaati waalardi tawcan wakarhan wa ilayhi yurjacuun. Macnaha Ilaahay subxana wa tacala kownkan asagaa maamula, samada iyo dhulka asagaa iskale, asagaa ka taliya, asagaana loo noqon doonaa. Haddaba suldada sare iyo hoggaansanka iyo in laga amar qaato iyo in amarkiisa la raaco Ilaahay baa iskale subxana wa tacaala. Macnaha diintii maadaamaa saa uu yahay, haddaba aan fiirino marka dadka, sida walaal Doctor Cusmaan ba u soo sheegay, dadka maanta waxaan arkaynaa waaqacooda markaan fiirino inay ka tala qaataan oo u hoggaansan yihiin oo nidaamkooda iyo bulshadooda sida lagu maamulo ay ku raacaan boqorada, madaxda, mashaa'ikhda qabaa'ilka, caadaadkii, acraaftii, wixii odayaashii laga soo dhaxlay, iyo waxaa kaloo awood ku leh dadka hawadiisa. Dad badan hawadooda u taliso oo khasbaysa oo amar siinaysa, ama sida shahawaadka naftiisu ay rabto ayaa khasbaya oo u raacaya dadkii. Markaan waaqicooda maanta fiirino, afraadda dadka cidda ay u hoggaansan yihiin waa boqoradooda iyo madaxdooda iyo dadka u taliya ayay u khuduucsan yihiine, Ilaahay diintiisii kama amar qaataan, uma khuduucaan. Markaan ka gudubno marka dowladaha laftigoodii, ya ilaa man raxima rabbuh, ilaa man raxima rabbuh,
Ilaa man raxima rabuh, ilaa man raxima rabuh.
Inta Ilaahay xaqan uu fahamsiiyey ee maanta gartay xaqiiqadana.
inta Ilaahay xaqaa fahamsiiyey oo macnahaas garatay sida Ilaahay u jeeda maahane, inta kale afraad ahaan waxay ka dambeeyaan dadkaas aan soo sheegnay oo ah boqoradii iyo madaxdii iyo mashaaikhdii, ma garatay, iyo caadaadkii iyo caraaftii abayaasha laga soo dhexday, sidii islaamka ka horba carabtii au nooleyd oo kale.
Dowladihii waaweynaa oo ayagana awoodda ku lahaana dowladaha yaryar ayagay ka dambeeyaan, ayagaa amar siinaya, ayagaa u xumeerinaya, ayagaa dastuur u dejinaya, ayagaa bulshadooda waxay ku maamuli lahaayeen ayaga wax laga weydiin mayo. Waxaa wax laga weydiinayaa dowladaha sare oo amar siinaya, maadaama ay ka xoog badan yihiin. Soomaalidaa tiraahda ninkaa xoog badan waa ka hortaabu xanaaqa bay yidhahay. Marka ayagaa ku fardinaya oo waxa ay rabaan bay ku socodsiinayaan, mana diidi karaan. Ciddii tiraahda annagu waa diidnaana, waaqacaa ka run sheegaya inaysan iyaga dadka u hoggaansan yihiin oo ka amar qaataan oo ka dambeeyaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Hoggaansanaan Ilaahay loo hoggaansan yahay aad bay u yar tahay, in yar mogi waa laga wada baxo macnaheeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan kusii dari lahaa intaa waxa weeye, dadka maanta jooga, maadaama aan ku fiirinayno diintii Alle, aan ku fiirinayno waaqicay ummadaha aan ku dhex noolnahay adduunka ama adduunka ku nool, waxa weeye dadku ma u hoggaansan yihiin shareecadii Alle oo hanaanka noloshooda hagaya oo maamulahaya oo dhaqaalahooda, siyaasadooda, bulshadooda, muxuu aha, akhlaaqdooda, garsoorkooda waxa maamulaya shareecadii Alle ma tahay mise ma aha? Nuqdadaas maaragtay ayaan isweydiinaya, mudana in la isweydiiyo. Waxaa noo muuqanaya inayan ahayn shareecada Alle midda noloshooda agaasimaysa ee maamulaysa, markii laga reebo jaanib mucayana oo ku saabsan xagga cibaadaadka iyo shacaa'irta ku saabsan dadka afraadda qaarkood. Noloshan guud inayan ahayn shareecada Alle wax maamulaya ee dadkii ay maaragtay waxa weeye Ustaad Najiib jahooyinkay u hoggaansamayeen oo hadda kasoo hadlahayay wixii ay degsadeen oo ah maaragtay waxa weye qawaaniin inay u hoggaansan yihiin. Kuwa reer baadiyaha xeer beegtii xeerarka ay degsadeen inay yihiin waxay u hoggaansan yihiin, oo qabiiladii iyo shuyuukhdii iyo maaragtay waxa weye malaaqyadii inay u hoggaansan yihiin wixii ay taqaanay qabaa'ilku ay yaqaaneen oo xeerar u ahaa. Kuwii magaalada joogay inay u hoggaansan yihiin madaxdii iyo dowladdii iyo qaanuunkeedii inay u hoggaansan yihiin. Saas maaragtay waxa weye ayaa muuqata. Markii la tago golayaasha dowladaha la tagana, dowlad kasta maaragtay waxa weeye waxay sheeganaysaa maanta inay waxay wax ku maamulee, waxay noloshii ku dhisee, waxay ummadii ku dhisee, siyaasadeedii ku dhisee, dhaqaalaheedii ku dhisee, akhlaaqdeedii ku dhisee, garsoorkeedii ku dhisee, yacni dhan kasta nolosha ay ku dhisay ku maamule oo ay maaragtay waxa weye ku hagayso inay tahay dimuqraadiya. Markaan fiirino wadamada iyo dowladaha sida ay madasha dawliga uga iclaaninahayaan ama ay uga sheegahayaan, dowlad kasta inay tahay ay tabanisay mabda'a dimuqraadiga ah. Haddii Alla yidhi subxaanahu wa tacaala diinta aan raalliga ka ahay inay dad ku qaataan waa islaamka, waradiitu lakum alislaama diinan, beesha caalamku waxay raalli ka noqotay diyaanati dimuqraadiya. Diyaanati dimuqraadiyana waxay ka soo horjeedaa diinta Alle.
Diinta Alla raalli ka noqday,
raalli ka noqday oo ay guluf baan ku haysaa. Biismihaa ayaa lagu dagaalgelinayaa ummadaha, dowladaha lagu dagaalgelinayaa inay la dagaalamaan islaamka iyo wixii sheeganahay.
Waxa dhibka dhan waxaa keenaya macnaha soo koobma diin xiriir qof iyo Ilaahay ka dhexeeya la yidhi. Marka waa waxaa noo yaallo inaan caddayno saas ma aha diin, waa runtii manhaj kaamilo inaad ku dhaqanta loo doonaayo. Haddaadan saa u qaadanne haddaadaa iska dhaadhiciyo diinta inaad ku taagan tahay. Waa xaqiiqa aad u muuqata macnaha dimuqraadiyadda waa diin, calmaaniyadda waa diin, shuuciyadda waa diin, xeerbeegtidu waa diin, yacni maxaan ku rahda waxa dhanba waa diin. Markaan leenahay jeebkeena kalamaan imaanine aayadaha Qur'aanka iyo xadiista Nebiga iyo waaqaca islaamka aad uga caddayd. Marka ficlan sida aan hoggaankii Ilaahay loogu hoggaansamin ayaan sharcigiisana loogu dhaqmayn. Oo min haada Ilaahay looma hoggaansamin oo diintiisa laguma jiro, Sharcigiisa laguma dhaqmin oo diintiisa laguma jiro wey natiijadaas soo baxsa macnaha. Jazaak Allahu khayran.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Wax yar haddaan ku sii daro, waxaa laga hadlay macna diin qeybaheedii kala dunaa luqa ahaan iyo Qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala markuu soo dejiyey sida uu u adeegsaday oo afartii macnoo la soo sheegay. Qeybta afraad oo ugu dambaysa waxaa weeye waa qeybta ah Allah subxaanahu wa tacaala inuu dadkan abaal marinayo oo yowmuljazaa ou ka dambeeyo, yowmuddiin macnihii afraad oo ugu dambeysay kaasuu ahaa. Marka maanta xaggee laga joogaa dadka, xaggey ka joogaan yowmuljazaa? Xisaabta ma ku darsadeen? Noloshooda ma ka muuqataa? Dad ku talagelaya ma ka muuqataa? Xaqiiqatan markii la yidhaahdo waaqica maanta waxaa muuqata in dadka noloshooda aysan ka muuqan dad yoomkaas ku talagalay. Maxaa yeelay hadday yoomkaas ku talageli lahaayeen, intay adduunka joogaan ay diinta Ilaahay ay ku dhaqmi lahaayeen oo ay qaado lahaayeen. Aakharana marka waxaa anfacaya diinta Ilaahay oo Ilaahay soo dejiyey, qofkii ku dhaqma ayaa maaragtay Ilaahay jannadiisa gelaya subxaanahu wa tacaala. Dadkii aan ku dhaqmin oo mabaadi' kale iyo diimo kalayto ku dhaqmay adduunka, hadhowtadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas cadaabuu ku gelinayaa maahane, midii janno ay ku geli lahaayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ay ku mutaysa lahaayeen iyo radihiisa hadday ka tagaan inay cadaabkii Ilaahay gelayaan. Marka maanta waxaa loo baahan yahay qof walbaba inuu fiiriyo, war maantay maxaa ku nooshahay? Diinta aad haysato maxay tahay? Allah waa dayaana la yidhi. Dayaan maadaama ou yahay, waa inaad diintiisi qaadato oo aad nolol ka dhigato oo aad hadhowtadii filato waxa Ilaahay aakhira kugula xisaabtamaa inay taas tahay, inaad qof walba filato. Haddii aad ka bayrtana oo aad dad kale tixgeliso, ama diinulmelig ha noqdo, ama diinu shacab ha noqoto, ama diinulhawa ha noqotee, hadda hadhowtadii waxaad ogaataa taasoo naaray ku geynaysaa maahane Ilaahay jannadiisii ku geyn mayso.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baa u faahfaahisay. Waxaan filayaa marka dadku markay arkeen ilaa inta aan ka soo hadlayna qadiyadan inay idinka dhaadhacantay ood fahamteen aan is leeyahay inay mudnayd inaan ka hadalno addiin maxaa la yidhaahdaa, inaan ka hadalno. Maxaa yeelay waajibka na saaran ee Ilaahay na saara waxaa ka mid a amaba ugu horeeyo inaan xaqan Ilaahay noogu nicmeeyey ummadda inaan gaarsiino, u sheegno. Qof kastoo muslim ah oo Ilaahay u hoggaansanaadayne waajibka ayaa saaran inuu caddeeyo. Haddawaad nala aragteen marka muxuu ahaa in xaaladda dhabta ee maanta bulshooyinkeenna ka jirta inay tahay xaalad hareer martay diin, waxay ahayd macnaa hareer martay inay tahay. Ma aha waxaan ku been abuuranayno, ma aha waxaan u riixayno, u doon doonanayno, laakiin aragtida ummadda dhexdeeda taallo waa sidii markii Bani Israa'iil ay u habaabeen, inta loo habaabay dhabbihii laga leexday, kadibna gaala waxay u meerisay tacriif ay u samaysay diintii. Diin maxaa la yihahdaa? Xiriir qofka Ilaahaysa ka dhexeeyo, sidaas in la aaminsan yahay. Maxaa ku xigsata marka qofka inuu Ilaahay u hoggaansanaado oo naftiisa kor iyo hoos, bilow ilaa dhammaad u hoggaansanaado, xisaabta uguma jirto. Marka taas marka runtii aad bay u muhiim qadiyada in laga hadlo, inay muhiim ay tahay. Waxaana leenahay insha Allahu tacala qof walowba, yani ama ummad kastoy ama jamaaco kastoy ama dowlad kastoy, intii goor goorta inta la nool yahay ayaa la badbaadi karaa in la isa saxo, la iswanaajiyo oo maxaan ku irahdaa waxa iska dhaadhiciso ismoodsiisayna waxba ku ahaan maysid. Yani waxaan haddaadan aaminsanayn oodan ku dhaqmaynin oodan ku soconin oo dariiqaaga aysan ahayn, yani waa haystaada waxba kuu tari maysa aakhiro. Waxaan jecla insha Allahu tacala intaas inay aad waadix u tahay, Ilaahayna uuna waafajiyey, dadkana waxaan Ilahay uga baryay inuu ku anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.